بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Asaalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 75aad, xadiiskii labaad ayaan ku dhex jirnay. Xadiiskii koowaad fawaa'idiisii iyo sharaxiisii ayaan ku noqonaynaa. Xadiiskaani waxay tiri Caaisha radiallahu canha, Allaha ka raadli noqday, rasuulka Ilaahay oo maku soo martay maalin yowmul Uxud kaaga daran maku soo martay? Markaa rasuulkeenu wuxuu yidhi, qowmkaagii waxaan kala kulmay, Caaishoy, maalintii Caqaba dhib badan baan kala kulmay. Markuu rasuulkeena u hijrooday xagga iyo Daa'if oo ay soo diideen inay ammaangeliyaan, markaasaa naftayda ayaan u bandhigay maalintaasi ninka la yidhahdo Ibnu Cabdi Yaaleyl Ibnu Kulaal, ninka la yidhahdo ayaan u bandhigay buu yidhi, nafsadaydii ayaan u bandhigay buu yidhi. Markaasaa wuxuu inuu i badbaadiyo oo i ammaan geliyo ayaan rabay. Markaasa wixii aan ka rabayna waan ka waayey. Markaasaa waxay igu fasaxeen dadkii reer Daa'if, carruurtii iyo maxaan ku rahdaa dadkii waalnaabay igu fasaxeen. Markaasaa waxaan soo miirsaday anigoo Qarnu Thacaalib aan joogo. Madaxayga ayaan kor u qaaday anigoo ay daruur ii haraynayso. Markaasaa waxaan fiiriyey daruurtii dhexdeedii Malaku Jibriil ayaa ku jira oo ii dhawaaqay: Ilaahay wuu maqlay wixii qoomkaaga ay ku yidhaahdeen iyo jawaabtii ay ku siiyeen. Ilaahay baa Malakul Jibaal kuu soo diray inaad awaamir siiso, amarkaaga uu ku shaqeeyo. Malakuljibaalkii ayaa soo dhowaaday, nabigu u salaamay. Markaasaa wuxuu yidhi, Muxamedow, Ilaahay wuu maqlay hadalkii qoomkaaga ay ku yidhaahdeen, anigana buurihii malagii loo wakaashay aan ahay. Ilaahay baa ii kaa soo diray inaan amarkaaga ku shaqeeyo. Waxaad doonto haddaad rabto, buurahani madmadow oo ku hareeraysan ayaa Maka iyo Daa'if oo dhan qab ku siinaya. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama naxariistiisa bal fiiri, wuxuu yidhi, bal iska daaya in la halaagee, arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, an yukhrija Allaahu, inuu Ilaahay ka soo saaro, min aslaabihim, dhabarkoodii, man yacbudu Allaha waxdahu, qof Ilaahay caabudaaya, laa yushriku bihi shay'a, aan Ilaahay waxba la wadaajinaynin. Bal rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam dadkaan saan u cadaabay inuu ka aargoosto nafsadiisa weligiisa uma aargoosanin, waa tii aan soo marnay. Marka bal fiiri rasuulkeena, waxa waaye ayaga maba ahee, ayaga hadday rabaan waxay rabaan ha sameeyeene, waxaan rajo ka qabaa buu yidhi, ayaga iska daay, dhabarkoodii waxaa ka soo baxaya haddii la halaago waxay dhalaan ma helaayo, oo wax Ilaahay caabudo ayaa waxaan ka rabaa inuu Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro. Maanta waxay bilcagsi noqotay dadka muslimiinta dhaqankan wanaagsan oo nabigeenna dhaxalkiisa ahaa intay ku dhaqmi lahaayeen, bal gaalada maanta waxay ku dhaqmaysaa dadka muslimiinta ayay waddamadooda ay ka gurayaan, gaar ahaan si gaar ahaan hataa Soomaalida haddii ay aad u xasuusan yihiin, waxa waaye dad waaweyn baa la kaxaynayaa, dad baa loo asxaan samaynayaa, dad baa la soo dhowaysanaya oo cayr loo qoraya oo biil la siinaya. Intaas oo dhan gaalada waxay afkooda ay ku caddeeyeen oo dhaqankoodana ay ku caddahay oo ficilka ay dhaqan ayna ka muuqato, carruurtii muslimiintana ay ka muuqato, ayaga maahane waxaa danta laga leeyahay la raba in la gaalaysiiyo ubadkooda waaye. Haddii waalidkii meesha uu ku dhinto, ubadkii waxay dhalaan wax diin la'aan bay noqonayaan. Markaasa ayaga ma ahane, ayaga waxay rabaan hunguri ay ka qabaan dhabarkooda waxaa ka soo baxaya inay gaalaysiiyaan ayay rabaan. Waxa waaye dhaqankii rasuulka ayay marka qaateen, ayagana bilcagsiga dhinacay xumaa ayay u qaateen. Marka muslimiinta inay ku buraaragaan siyaasadda iyo dhaqanka ay gaalada ay dadka ay kula dhaqmayaan si ka wanaagsan inay dadka muslimiinta dadka kale ula dhaqmaan ayaa la rabaa, oo ay rajeeyaan ayaga ma ahane ubadkoodii inay islaamnimada ay u rajeeyaan. Marka xadiiska markii aan u soo noqonno, waxa waaye maalinta Uxud, yowma Uxudin, maalin ka daran maku soo martay bay tidhi. Yowma Uxud waxaa laga wadaa ghaswatu Uxdin, dagaalkii Uxud dhacay ayaa laga wadaa. Uxudna waxaa la yidhahdaa jabalun qariibun min almadiina, waa buur u dhow magaalada Madiina ayaa la yidhahdaa. Kaanat cindahu alghazwa, waxa waaye buurta agtiisa waxaa ka dhacday duulaankii ayaa ka dhacay. Wa fiihi, buurtan dhexdeeda ayaa waxaa la yidhahdaa shuja wajhahu, rasuulkeena wejigiisa la daqray.
Wajhu rasuulilahi sala Allahu alayhi wasalama. Wa kusirat, waxaa la jibiyey, rubaaciyatahu, dhooshiisa ayaa la jebiyey, macnaha iligtiisii waa la jebiyey. Wa saqata, waxuu ku dhacay, wa suqita, waxaa lagu riday, fi lxufrati, god intay gaalada u qodeenna shirqool godna way ku rideen, godna wuu ku dhacay. Allatii xafaraha, godkaasi waxaa qoday ninka la yidhahdo Abu Caamir Arraahib, nin la dhihi jiray Abu Caamir Arraahib la dhihi jiray ayaa godkaasi qoday, oo rasuulkeena uu bixiyey Abu Caamir Alfaasiq. Ninkii rasuulkeena magacaas u bixiyey waaye, ninkaas ayaa godka qoday. Wa qutila, waa yahay, waxaa la dilay duulaankaasi Uxud waay. Wa qutila, waxaa la dilay, camuhu, rasuulkeena adeerkiisii Xamsata, Xamse ayaa meeshaasi lagu dilay. Wa muthila bihi, weliba waa la suurad xumeeyeyo, asagoo maxaanku idhaahdaa suuradda ayaa laga xumeeyey, indhihiyaa laga bixiyey, dhegihiyaa laga jaray, sankiyaa laga gooyey, wejigiisa oo dhan waa la garan waayey. Wa muthila bihi waa yahay, maalintaasoo intaasoo dhibaataha ku soo martay, waxa waaye maalin kaaga daran ma ku soo martay bay tiri Caaisha. Waxa waaye laqad laqiitu min qawmika buu yidhi, qoomkaagii ayaan waxaan kala kulmay. Wuxuu ka wadaa yacni kufaaru Quraysh, Quraysh, gaaladii Quraysh dhibkii uu la kulmay ayuu sheegay. Alcaqaba, maalinta caqabada waxaa laga wadaa lacalahu makaanu jihati Daa'if, waxaa dhici karta Daa'if dhinaca looga baxo ayaa caqabada la yidhaahdaa maalintaasi. Wa kaana dalika yowmu haajara ila Daa'if, waa maalintii xagga iyo Daa'if rasuulkeena u hijrooday ahayd. Walacalahu, waxaa dhici karta, fii mataa yowmun kaana yacridu nafsahu cala alqabaa'il, waxaa laga yaabaa laylatulcaqaba wuxuu ka wadaa maalintii nafsadiisii oo uu markuu Maka ku rafaaday oo rasuulkeena qabaa'ilkii oo uu isu bandhigayay xilliga xajka dadka yimid qabaa'ilka qabiil qabiil buu intuu u tago uu yidhi yaa i kaxaysanaya oo idifaacaya diintan Ilaahayna qaadanaya oo isgarab taagaya ayuu rasuulkeen dhahay. Taasna waa dhici kartaa. Waxa waaye maalintaasi maalin igu darnayd maba jirta buu yidhi. Caradtu nafsii, nafsadayda ayaan waxaan u bandhigay buu yidhi, qadamtu lahu nafsii, nafsadayda ayaan u hormariyey, ayaan u dhiibay, dalaban minhu annasra, aniga oo nasri iyo gargaar anoo ka raadinaya, walicaanatu calaa iqaamati diini, inay iigu kaalmayaan qabaa'ilka inay diinta Ilaahay ay isu taagaan oo ay difaacaan. Maalintaasi oo aan isku dhiibay naftayda u bandhigay Ibna Cabdi Yaalayl, waxa waaye waxaa la ismuhu Cabdu Yaalayl Mascuud ayaa la dhihi jiray. Waxaa kaloo la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Kinaana, Kinaanana waa la dhihi jiray waxa waaye magaciisa. Wa qiila, waxaa kaloo la huwa aladii kallamahu rasul sala Allahu alayh wasalama, waa midkii rasuulkeena la hadlay. Wa kaana min akbari ahli Taa'ifi min Thaqiif, macnaha reer Taa'if dadka ku noolaa ninkii marka rasuulkeena uu la hadlay oo la kulmay waxa waaye ninka ugu weynaa ayuu ahaa. Marka warkaygii waa diiday inuu i ammaan geliyo oo iska garab taago waa diiday. Markaasaan dhaqaajiyey bui rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Waxa waaye markii waxa waaye mahmuum anoo murugaysan oo la dhagaxyaynaayo, macnaha maxsuun anoo ah oo murugaysan anaa dhaqaaqay buu yidhi. Markaasaa lam astayfiq, ma aanu miirsanin, lam afiq, waxa waaye linafsii, nafsadayda uma miirsanin, Qarnu Thacaalib anigoo jooga maahane. Waxaa miirka iisoo noqday meesha Qarnu Thacaalib la yidhaahdo. Qarnu Thacaalibkana waa makaanun baynahu wa bayna Maka yowmun wa leyla. Makaanka waxa waaye meel waxaa la yidhahdaa Qarnu Thacaalib u dhexaysa Maka iyo Madiina. Waxa waaye Maka waxa waaye waxay u jirtaa waxa waaye hal maalin iyo hal habeen ayaa loo soconayaa. Wa huwa miiqaatu ahlu Najdin, qolada Najd xagga iyo Riyaad ka yimaada markay soo xajinayaan meesha ay ka xarmadaan waaye ahlu Najd. Meeshaas anoo jooga unbaa miirka iisoo noqday buu yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa shafaqada rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama, siduu ugu dhimrin jiray qoomkiisa iyo sabirkiisa, siduu ugu sabri jiray cala aladaa, dhib kasta ugu sabri jiray, iyo cafiga siduu u cafin jiray ciddii xumaysa oo gaalada ka mid ah, ciddii xumaysa ayuu u dhimrin jiray. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wa jawaazu duruuhi alham min alicraadi albashariya cala alanbiyaa'i, wa hada hum min amri diiniy. Waxaa la yidhaahdaa inay u bannaan tahay in waxaan ku idhahdaa murug inay ay la cararaan waxa waaye bini aadan waa ambiyada. Waxa waaye haddii arrinkaasi diinad ay tahay, waxa waaye way u bannaan tahay. Macnaha xadiiskani rasuulkeena wuxuu noogu caddeeyey sala Allahu alayh wasalama Inuu aad iyo aad u dhimrin badnaa qoomkiisa, inuu u dulqaadi jiray, oo waxa waaye inuu dhibkooda ku safri jiray, ciddii xumaan u samaysana uusan ka aargoosan jirin oo iska cafi jiray. Waxa waaye intaas waay. Marka xadiiska labaad, wa canha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: maa daraba rasuulullahi, rasuulkeena ma garaacin, ma tumin, sala allahu calayhi wasalama, shay-an qad, weligiisa ma garaacin shay qadun, weligiisa, biyadihi, gacantiisa kuma dhufanin, walaa imra'a, haweenayna weligiisa ma garaacin oo gacantiisa lama aadin, walaa khaadiman, qof shaqaala ana lama aadin, gacantiisa kuma garaacin, ilaa an yujaahida fii sabiili illah, in jid Ilaahay iyo jihaad uu ku jiro maahane. Wamaa niila minhu waxa waaye shay-un qad oo fayantaqimu min saaxibihi ilaa an yuntahaka shay'un min maxaarim illah. Wamaa niila, lama gaarsiinin rasuulkeena, minhu xaggiisa, shay-un wax qadu weligiisa oo fayantaqima uu ka aargoosto ma jiro, min saaxibihi, qofkii dhib xaggiisa uga yimaado uu ka aargoosto ma jiro, ilaa an yuntahaka shay-un, shay inuu qofka uu ku dhaco oo min maxaarim illaahi, Ilaahay maxaarimtiisa uu ku dhaco, oo fayantaqima lilahi tacaala, Alla dartiisa uga aara maahane. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu mubaacadatihi sala allahu alayh wasalama lilaathaami wa ikhtiyaarihi min almubaaxi ashalihi wa intiqaamihi lilahi canhu, waayahay, cinda intihaaki xurmati llahi, xurmatin lahu. Marka xadiiskan marka waxaan ka qaadanaynaa, waxa fiiray marka maa niila baa layidhi minhu shay, maa niila minhu macnaha naalahu alkufaar, wixii gaalada ka soo gaaro, biadaa, dhib ka soo gaaro, ka shaji ra'si, sida madaxiisa loo dakray oo kale, waxaas weligiisa wax dhib naftiisa ka soo gaaray gaalada weligiisa ma kama aargoosanin. Dhib ay asaga u geysteen darteed uma aargoosanin, laakiin diinta Ilaahay iyo xurmadiisii waardiyiinteeda waa uga aaraayay, diinta Ilaahay buu u aaraayay. Marka xadiiska marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxa waaye axaadiistii hore unbuu ka mid la mid yahay. Wuxuu noo caddaynayaa xilmiga rasuulka sala allahu aleyh wasalama, dulqaadka iyo cafiga rasuulka, siduu wax u cafinayey. Waxa waaye wax allaale wixii nafsadiisa ku dhaco wuu iska cafi jiray rasuulkeena, wuuna u dulqaadan jiray. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa Ilaahay dartiis inuu caroon jiray rasuulka. Waxa waaye waa bayaani ghadabihi lilah wa iqaamati xuduud illah, Ilaahay xuduuddiis ayuu oogi jiray, calaa man yastaxiquhaa min gayri hawaadatin, asagoo oo aan ka laaclaacaynin. Qofkii xaq Ilaahay gala wuu ka qaadi jiray xuduudda Ilaahay, ciddii mutaysato wuu ka oofin jiray. Wa qitaalihi acdaa'i illaah, cadowga Ilaahayna wuu la dagaalami jiray, fi ljihaadi, jihaad fii sabiili illaahi ayuu ku dagaalami jiray, liiclaa'i kalimati illaahi, kelimada Ilaahay inay kor noqotona wuu u dagaalami jiray. Xadiiska saddexaad, wa can Anasin radia allahu canhu qaal: kuntu, waxaan ahaa, amshi, kii la socda, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay mici, sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi, rasuulkana wuxuu watay, burdun, go' ayuu watay, go'aasoo najraaniyun, xagga Yaman laga sameeyey, najraani ah, khaliidulxaashiyati, caaradiisana ay aad u kakan tahay ayaa rasuulkeena go'aasi ayaa garabka u saarnaa. Fa adrakahu acraabiyun, nin reer mii ah, reer baadiye ah ayaa ka daba yimid. Fa jadabahu, wuu soo jiiday, biburdaahu, biburdayhi, labadiisa go' ayuu ku soo jiiday, jadbatan shadiida, waxa waaye dhufitaan oo aad u daran ayuu garaacay. Fa nadartu ilaa, waxaan fiiriyey buuri, waxa waaye Anas ibnu Malik, fa nadartu, waxaan daymooday oo isha saaray, ilaa saxfati caatiqi nabiy sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama degtiisa qoorta ku aadaneed ayaan arkay. Waqad uhirat bihi, ayadoo ay saamaysay, xaashiyatulburdi, qabow maxaa bardi, xaashiyatulburdi, go'a caaradiisii adeega badneed, min shiddati jadbihi, sida maxaan ku dhahdaa uu ugu soo jiiday reer biiga, xooggii ugu soo jiiday, waxaan arkay ayadoo ay saamaysay oo qoortiisa calaamad leh ayaan arkay. Uma qaala, ninkii markuu rasuulka saas usoo dhiftay oo qoortana ka dhaawacay ayaa haddana wuxuu idhi: yaa Muxammadu, Muxammadow, murlii, amar, min maali illaahi, Ilaahay maalkiisa, alladii cindaka, maalka Ilaahay oo agtaada yaallo adiga aad maamusho, amar isii, amar bixi, hala isiiye, ayuu yidhi. Faltafata ilayhi, ninkii ayuu milicsaday rasuulka sala allahu calayhi wasalama, fa daxika, wuu ku qoslay. Humma amara lahu, rasuulkeena wuxuu u amray, bilcataa'i, in wax la siiyo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lburuudi, maxaan ku Walxibrati washamlati ayuu ku soo qaatay. Marka Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu ictaa'i man sa'ala bifuxshi wakaldatin ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu watay buu yidhi burda, gol, go' buu watay, thawbun takhlutu. Waxa waaye burdigaani waxaa la yidhahdaa go'a calaamadaha la yidhahdaa, najraaniyun, macnaha Najraani lanoo nisbeeyo, meesha Najraani la yidhahdo ayaa laga sameeyey, mansuubun ilaa Najraan, meesha Najraan la yidhahdo ayaa loo nisbeeyey. Najraantana waa baldatun fi lyamani, magaalo oo Yaman ku taalla ayaa Najraani la yidhahda ayaa laga soo sameeyey. Go'aas waxaa la yidhahda khaliidu lxaashiyati, xaashiyadiisii, caaradiisii way kakaneed, macnaha khashnul jaanibi waxa waaye dhinaciisa, waxa waaye meesha caaradda waaye aad bay u kakaneed. Jadabahu jadba, aad buu ugu soo dhiftay, marka wuu ku soo jiiday. Caatiqana waxa la maa bayna alcunuqi waalkatafi, qoorta iyo garabka meesha u dhexaysa ayaa la yidhaahdaa caatiqa la yidhahdaa. Safxadana waxaa la yidhahdaa jaanibkeeda, waa dhinaceeda waay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa bayaanu xusni khuluqihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeena akhlaaqdiisa wanaagsan ayuu xadiiska noo caddaynayaa. Fa innahu cafaa, rasuulkeena wuu iska cafin jiray, canman asaa'a ilayhi, qof kastoo xumaan ku sameeya wuu iska cafin jiray. Wa zaada cala alcafwi, cafwigana wuxuu ku siyaadin jiray bilbushra waalixsaani, bilbashri waalixsaani, bishaaro iyo ixsaan ayuu, maxaan ku rahdaa, ayuu ixsaankiisii rasuulkeena wuxuu ku dari jiray. Cafwiga keligiisa ma ahene, waxa waaye qofkana wuu u bishaaran jiray, ixsaanna wuu u samayn jiray. Xadiiska afraad, wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ka'annii, waxaad mooddaa buu yidhi, anduru, anigoo fiirinaya, ilaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay anigoo hadda dayaayo oo aan fiirinayo ayaad mooddaa, rasuulkaasoo yaxkii ka sheekaynaya, nabiyan, nebi ayuu ka sheekaynaya, nebigaasoo min alambiyaa'i, ambiyada Ilaahay ka mid ah, salawaatullaahi, Ilaahay naxariistayaashiisa, wa salaamuhu, Ilaahay nabadgelyadiisa, calayhim, korkooda Allaha yeele, rasuulkaasoo darabahu qawmuhu, tolkiisa ay garaaceen oo ay tumeen, fa admowhu, way ka dhiijiyeen, wa huwa rasuulkana yamsaxu dama, dhiigga ayuu wuxuu iska tirtirayaa, uu ka tirtiraya, can wajhi, wejigiis ayuu ka tirtirayaa. Wa yaquulu, rasuulkaasi marka wuxuu leeyahay asagoo dhiiggiisa qulqulaaya: "Allaahumma akfir liqawmii, Ilaahuw qowmkayga iyo tolkayga Ilaahuw u dembi dhaaf, fa innahum ayaga laa yaclamuuna, wax ma oge." Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu dikri min Bani Israa'iila ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu ghaswati Uxudin ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulka sala Allahu aleyh wasalam waxaad moodaa asagoo ka sheekaynaya buri yaxkii, asagoo ka sheekaynaya, wuxuu shabahayaa rasuulka, nebi ayuu tamhiilinaya, uu ka sheekaynayaa nabigaasoo waxa waaye darabahu qowmahu, qoomkiisa way tumeen buu yidhi. Waxa waaye fa admowhu, way ka dhiijiyeen, dhiig bay ka soo dareen, macnaha ajraw damuhu biljaraaxaat, dhaawacii dartiisii ay u geysteen ayaa dhiiggiisii la qulqulaya qoomkaasi. Rasuulkaasoo wahuwa yamsaxu dama can wajhi wa yaquulu: "Allaahuma akfir lii liqawmi fa inahum laa yaclamuun," asagoo dhahaya. Marka xadiiska marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Kamaalu khuluqi nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena akhlaaqdiisa inay dhammaystirneyd. Maxaa yeelay rasuulkeena safxiga, dhaafitaanka iyo cafwiga, in dadka la iska cafiyo ayuu aad ugu tilnaanaa. Waxaa kaloo weliba u siyaadin jiray alfadlu biducaa, weliba qofkii dhaawac kuu geystay beddelka aad ka aargoosan lahayd, waxa waaye fadliga iyo wanaagga iyo wuu u ducayn jiray rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, wuxuuna ugu ducayn jiray dembi dhaaf. Ciddii dhib u geysatay buu Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Bal fiiri akhlaaqdiisa inay dhammaystirnayd. Wa ictidaarihi canhum, inuu u cudurdaari jiray, bicadami alcilmi, wuxuu ugu cudurdaaraya inaysan cilmi lahayn, jahligooda ugu cudurdaaraya. Hadday aqoon leeyihiin nabigooda ma dhagaxyeeyeen oo ma dhiijiyeen, saas ayuu leeyahay. Wuu u cudurdaarayaa, waxa waaye cilmi la'aantooda ayuu ugu cudurdaaraya. Wa hada muntaha kamaalu khuluqi min sala Allahu alayhi wasalama, waa akhlaaqda meesha ugu dhammaystiran waaye oo wax ka daran aan la arkin, oo meesha ugu dambaysa waaye. Xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Laysa shadiidu, midka daran ma aha, ninka raggaa ma aha, bisurcati, midka legdin badanaha oo labada qof markay isqabtaan dhulka dhiga, qofkaasi nin daranoo ragga maaha, nin tafa maaha.
Inama ashadiidu, ninka tafka ah, qofka wanaagsan oo ragga ah, halyeyga ah, alladii kii waay, yamliku nafsahu, nafsadiisa milkiya, cinda alghadabi, markuu caroodo. Nin ragga waxaa loo yaqaanaa ninka markuu caroodo naftiisa caburin karo oo ka adkaan karo, kaasa nin rag ah. Laakiin laba qof oo isqabsatay midka wax legda, kaasi nin daran maaha. Ninka daran waa ninka markuu caroodo caradiisa caburi karo waay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu alxadri min alghadabi. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu man yamliku nafsahu cinda alghadabi ayuu ku soo qaatay. Laysa ashadiidu bisurcati. Surcada waxa waaye alladii yasracu annaasu waayahay wayaqlibuhum, waayahay qofka dadka legda mar walba ka adkaada, ninka daran ma aha. Shadiidka ninka ragga, inama ashadiidu alladii yamliku nafsahu cinda alghadabi, qofka markuu caroodo yamliku nafsahu, naftiisa milkiya, macnaha yakdimu gaydahu, qofka caradiisa caburiya waxa waaye cinda alghadabi. Waalkaadimiina alghayda, wax badan baan soo marnay, kuwa caradooda caburiya, xakameeya, qofkaasa nin rag ah. Qofkaasi ayaa nin raga. Qofka caradiisa ka adkaan karo, qofkaasa nin raga waay. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa alquwatu alxaqiiqatu hiya quwatu alkhuluqi waaye. Awoodda xoogga badan, macnaha awoodda ugu xoog badan, qofkaan awood buu leeyahay, awoodda ugu xoog badan qofka uu haystaay waa awoodda akhlaaqda wanaagsan waaye. Inaad akhlaaq leedahay, quwatu lkhuluqi waay, akhlaaq xoog badan inaad leedahay ayaa awoodda adiga aad haysato awoodda ugu saraysa waay, akhlaaq wanaagsan. Wa dabti nafsi cinda alghadabi, awoodda ugu xoog badan qofka haysta, qofka naftiisa markay carooto caburi karo waay, oo xakamayn karo, oo daqdi geli karo waay. Waalcafwu cinda alisaa'ati, dadkana markay xumeeyaan iska cafiya. Wa in kaana quwatu ljismi matluubatun fi ddiini, inkastoo jirka inuu xoog yeesho, qofka inuu xoog lahaado, inkastoo ay diinta ay dalbayso oo qofka laga rabo, laakiin waxa waaye idaa wujihat fi lkhayri, xooggaasi oo jirka xoogga leh markii xagga iyo khayrka looga faa'iidaysan waayo waay. Markaas waay markii xagga iyo khayrka looga faa'iidaysanayo, jirkaaga inuu xoog leeyahay waa la rabaa, laakiin jir xoog leh oo aan xagga iyo diinta looga faa'iidaysanayn, xagga iyo khayrka looga faa'iidaysanayn, wax dana lagama leh. Laakiin xoogga rasmiga, xaqiiqada dhabta ah, waa quwatulkhuluqi waay, oo qofka naftiisa caburiyo waay, oo qofka xumeeya xumaanta dadkaas ka cafiya, kaasa nin rag ah ayaa la yidhaahdaa. Baabkii 76aad ayaan soo gaarnay, baabul ixtimaali aladaa, dhibka oo loo dulqaato waay. Dhibka markay kugu dhaco inaad u dulqaadato ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalkaadimiina alghayda, kuwa caradooda caburiya, waalcaafiina can innaasi, dadkana iska cafiya, dad wanaagsan waaye. Wallaahu allana yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ayuu jecel yahay. Suuratu Aali Cimraan aayadda 134aad waaye. Aayadda kalena Ilahay wuxuu ku yidhi: walaman sabara, qofkii sabra, wagafara, iska dhaafa, ina daalika, arrinkaas, la min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda, maxaan ku idhaahdaa, oo aan ka tashiga lahayn oo in la fuliyo maahane ka hadalka lahayn ayay ka mid tahay waay. Suuratu Shura aayadda 23aad waaye. Sharaxda labada aayadoodba baabkii baabkan ka horreeyey ula noqo. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inna lii, aniga waxaan leeyahay, qaraabatan, qaraabo ayaan leeyahay, asiluhum, aniga waan xidhiiriyaa, wa yuctuunii, ayagana, wayaqtacuunii, ayagana way igooyaan. Aniga waan xidhiiriyaa qaraabadayda, ayagana way igooyaan. Wa axsinu ilayhim, wanaag ayaan u sameeyaa, wayasii'uuna ilaya, anigana way i xumeeyaan. Wa axlimu canhum, waan u dulqaadanayaa dhibkoodii, waan u dulqaataa. Wayajhaluuna calaya, ayagana way igu jaahilnimo sameeyaano, xumaan bay igu sameeyaan mar walba. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: lain kunta, haddaad tahay, kamaa qulta, sidaad u tiri haddaad u tahay, fa ka'annamaa, waxaad la mid tahay, tusifuhumulmalla, adigoo quudinaya, ku quraay, maxaan ku rahdaa, quudinaya, maxaan ku rahdaa, malliga, bacaadka iyo mise dambaska, adigoo afka ugu guraaya dambaska kulul, adigoo afka ugu guraaya oo kale ayaad la mid tahay. Walaa yazaalu macaka, Ilaahayna, walaa yazaalu macaka min Allahi, Ilaahay xaggiisana kama suulaayo tacaala saley, dahiirun calayhim, inuu Ilaahay kaaga kaalmaynayo. Ilaahayna wuu kaaga kaalmaynayaa Maa dumta calaa daalika, intaas basaad ku sugan tahay. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa sharxuhu, xadiiskan sharxiisa wuxuu noogu soo hormaray fii baabi silati alarxaami ayaan ku soo qaadnay. Meeshaas ula noqo, maxaan ku raha, baabu silati alarxaami ka fiiri. Baabkaani intaas ayaan ooga baxnay. Baabka 77aad wuxuu ka hadlayaa baabu lghadabi ida intuhikat xurumaati asharci walintisaari lidiin illahi tacaala. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in loo caroodo haddii Ilaahay xurumaadkiisa sharciga meel looga dhaco, inaad u carooto, inaad diinta Ilaahay u hiiliso. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yucadim, qofkii weyneeya, xurumaati illaahi, Ilaahay xurumaadkiisa, fa huwa, kaas ayaa, khayrun lahu, u khayr badan, cinda rabbi, rabbigiis agtiisa. Qaala Allahu tacala, Ilaahay waxaa kalou yidhi aayaddaasi: waman yucadim xurumaati illaah fa huwa khayrun lahu cinda rabbi. Waa Suuratu Alxaj waay, aayadda 30aad. Xurumaadka la sheegaayo sharaa'icu diin illah waay. Qofkii weyneeya Ilaahay diintiisa, shareecadiisa weyneeya, waxa waaye waxay ka mid tahay, taas ayaa u khayr badan qof kastaba rabbigiisa agtiisa, taas ayaa u khayr badan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: in tansurullaaha, haddii Ilaahay aad u hiilisaan, yansurukum, Ilaahayna wuu idin hiilan, wa yuthabbit aqdaamakum, gomadihiinana Ilaahay wuu sugayaa, ayuu Ilahay yidhi. Suuratu Muxamed aayadda 7aad ayuu Ilaahay ku yidhi: in tansurullaha, haddaad Ilaahay u hiilisaan, tansuru diinahu, Ilaahay diintiisa haddaad u hiilisaan, bilcamali bihi, inaad ku dhaqantaan aad ugu hiilisaan, waddifaaci canhu, diinta difaaca aad ugu hiilisaan, waxa waaye yansurukum, Ilaahay asagana wuu idin hiilinayaa. Waxa waaye wa yuthabbit aqdaamakum, gomadiinana wuu sugayaa. Ilaahay jihaadka wuu idinku xoojinayaa. Waayo wa filbaabi, baabkaani, xadiithun ayaa ku sugan, xadiidu Caaishata asaabiq, xadiiskii Caaisha oo noo soo hormaray, baabulcafwi hadda aan ku soo qaadanay, kaas ayaa u baab ah, ayaa u daliila. Xadiiska koowaad, wa can Abi Mascuudin Cuqbata ibni Camr Albadri radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, nin ayaa, ila nabiyi, nabiga u yimid, sala Allahu alayh wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga la ata'akharu, waxaan ka dib dhacaa, innii aniga la ata'akharu, waxaan ka dib dhacaa, can isalaati subxi, salaada subax dib baan ka imaadaa, min ajli fulaanin, hebel dartiisa oo imaam ah ayaan, maxaan ku idhaahdaa, dartiisa ayaan salaada subax gadaal uga imaadaa, mimaa yutiilu bina, dheeraynta uu nagu dheeraynaya salaada darteedii ayaan salaada subax qaybta dambe ayaan ka soo gaaraa. Famaa ra'aytu nabiya, nabiga ma aan arkin buy, sala Allahu calayhi wasalama, gadiba, inuu carooday, fii mawcidatin, wacdi oo dad wacdinaayo uu carooday ma aan arkin, qatu, weligay, ashadda ka daran, mimaa gadiba yowmaidin, maalintaasi rasuulka siduu u carooday asagoo dad wacdinaya sidaas oo kale u carooday ma aanan arkin buu yidhi. Fa qaala, rasuulka khudbadiisii wacdigiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, inna minkum, idinka waxaa idinka mid ah, munafiriina, kuwa dadka diinta ka erya ayaa idinka mida. Fa ayukum, midkiini, ama annaasa, dadka imaam u noqdo, falyuujiz, salaada ha soo gaabiyo, fa inna min waraa'ihim, dadka asaga uu dujinaya gadaashiisa waxaa ku jira, alkabiira, mid da' ayaa ku jira, waasagiira, mid, maxaan ku dhahdaa, sagiira oo yar ayaa ku jira, wadalxaajati, qof xaaja u saaxiibaad wax ka fakanaya ayaa dadkii ka mid ah oo ma'muumiintii ka mid ah. Marka dadka ha loo dabciyo salaada. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu takhfiifi alimaami fi lqiyaami ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu amri a'immati yatakhafafu asalaa fi tamaami ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani jaaa rajulun, nin ayaa yimid baa layidhi. Qiila, waxa la yidhaha ninkaasi Xaraam ibnu Malxaan ayaa la dhihi jiray. Xaraam ibnu Malxaan ayaa la dhihi jiray. Culammadu magac kalena way ku sheegeen. Marka rasuulka sala Allahu alayh wasalama wacdi uu dadka wacdiyey oo uu ku xanaaqay maalintaasi, siduu u xanaaqay weligiisa uma xanaaqin. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulkeena: waxaa idinka mid ah dad munafiriin ah ayaa idinka mid ah, dadka diinta ka erya. Qofkii idinka mid ah imaam noqdo, falyuujis, ha soo gaabiyo, macnaha falyukhafif, salaada ha u fududeeyo, walyaqtasir, ha gaabiyo salaada, maca itmaami alarkaani, asagoo oo arkaanteedana uu taam yeelayo, wa aadaa'i sunani, sunanteedana asagoo uu gudanayo, salaada ha fududeeyay buu yidhi. Waayahay, marka xadiiskani marka waxaan ka qaadanaynaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa mashruuciyati alghadabi min ajli ddiini, inay mashruuc tahay Oo la ogol yahay qofka inuu xanaaqo u caroodo liajli diin, diinta darteedii inuu u xanaaqo. Wa idhaaru shakwa. Waxa waye xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa in xadiiska wuxuu noo muujinayaa sheegasho in la sheegto min amrin fiihi tadyiiqun cala annaasi, waxa waaye waxyaalaha ku jira ciriirin dadka diinta lagu ciriiriyo, waxa waaye intaas dhan in lasoo bandhigo waaye. Wa idhaari shakwa, calaacal iyo sheegasho in la muujiyo, calaa amrin fiihi, arrin kasta in laga sheegto, laga dacwoodo, arrinkaasoo tadyiiqun cala annaasi, dadka cidhiiri ku ah in laga dacwoodo inay mashruuc tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Iyo wa mashruuciyati takfiifi fi salaati aljamaaca, inay mashruuc tahay sharciga uu baneeyey in la fududeeyo salaada markii jamaaca lagu dukanayo, imaamka inuu fududeeyo, idaa kaana alimaamu yusallii alqawmu hayru maxsuuriin, hadduu imaamkaasi uu dujinayo dad meel ku xiran haddaysan bahayn oo ay ku ballameen oo ku heshiiyeen haddaysan bahayn, waxa waaye inuu salaada soo koabo. Laakiin dad ay ku heshiiyeen inay isku dheereeyaan oo ku heshiiyeen, dhib male marka. Aw hayri raadiina bitadwiil, mise dad oo maxaan ku raha meel bay ku xidhan yihiin, laakiin in lagu dheereeyo aan raalli ka ahayn, in lagu dheeraaye lama ogolo waayo, in lagu dheereeyo marka lama ogola. Aw fiihim waxa waaye sigaarun wa dacfa, waxa waaye dadka haddii ayba ku sugan yihiin dad maxaan ku rahdaa yar yara, ilmaa, waxa waaye dad maxaan ku rahda ducafaa, intaasoo dhan in loo naxariisto waay. Xadiiska waxaa kale oon ka qaadanaynaa jawaazu takhafufi can aljamaacati licudrin, waxa waaye in la fududeeyo inay bannaan tahay jamaacada cudurdaar markuu jiro in la fududeeyo. Wa cadami ficli maa bihi tanfiirun linnaasi calaa adaa'i alcibaadati, in aan la samaynin wax kasta oo keenaya inay dadka ay ka cararaan cibaadadii iyo khayrkii gudashadeedii, wax kasta ay uga cararayaanna inaan marna la yeelin. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.